Hooyo, laakiin haddii videogan uu kusoo gaaro ama videogan, waa ogahayd, please duuba guys, ku share gareeya meel walbo. Maxaa u malaynayaa marka dambe oo videogan kusoo gaari doono anigoo nool inaadan ila kulmin oo aadan codkayga maqlin? Laga yaabaa dunidaba inaan ku nooleen xilligaas. Hooyo, xaggayga cafisaa ka tahay, laakiin please, please, hooyo, Ilaahay cafis weydiiso. Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkana waxaa idinka codsanayaa, please, tan ani igu dhacday 20 sano hadda kadib yaysan soo noqonin, yaysan dhicin, please. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Waan ku jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu sameysay dunidan ugu necbanahay. Waxay tahay caawa inaan hortiina idinka cadeynayo aniga wiil Habar Gidira ahay, Saleebaan Abukarkasi ah. Intaas wax loo sii dhaafay xataa ma aqaano. Hooyaday qasabka ay na qasabtay darteedna waa iyo naceebka ay naga tustay familigeena. Adiina bisaa u baahanahay, kamana xumi, kama xumi xaaskayga aan ku kala tagnay, kama xumi reerkayga baaba-ay. Ha ku faraxdo ayada, ani soo maaha nolosheeda waxa dhibayso, ha iskaga faraxdo. Caawa nolosheeda way baaba'day, reerkaygana wuu dumay hooyo. Laakiin haddii videogan uu kusoo gaaro ama videogan, waa ogahayd, please duuba guys, ku share gareeya meel walbo. Maxaa u malaynayaa marka dambe oo videogan kusoo gaari doono anigoo nool inaadan ila kulmin oo aadan codkayga maqlin? Laga yaabaa dunidaba inaan ku nooleen xilligaas. Hooyo, xaggayga cafisaa ka tahay, laakiin please, please, hooyo, Ilaahay cafis weydiiso. Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkana waxaa idinka codsanayaa, please, tan ani igu dhacday 20 sano hadda kadib yaysan soo noqonin, yaysan dhicin, please. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Waan ku jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu sameysay dunidan ugu necbanahay. Waan u necbanaan doonaa, laakiin waa iska kaa cafinayaa hooyo, because of wax walba foosha ay ii martay yaa ka daran. Laakiin hooyo, waa noo kala eexatay aniga iyo walaalahay, waa noo kala eexatay, taasna waa caadi. Haddii uu aabbo noolaan lahaa maanta, laakiin dhib malaha, xoogaa yar cadaalad yar aa heli lahaa at least. Wax walbay ahaato, waxaa idinka raali gareynayaa maadaama ay shucuurteeda bedelantay. Waa ishayn kari waaye, meel aan la iska taabaninaa laiga taabtay caawa. Please guys, adduunka ceeb waaye qof hooyadiis mustaqbalkiisa ay duminayso. Ceeb wax laga xishooda waaye, waa ogahay. Maadaama ceebtan aa idinla hor imaadayna, please ha ii maleynina inaan views idinku rabo. Dad badan ay daawanayo, waa ogahay, isku qulub ma wada tihiin, laazim waa ogahay. Dad baa qalbigayga dareemaya oo arkaya. Waa ogahay wiilal badan oo Soomaaliyeed ah sideeda oo kale dhibaato badan loo geystay, laakiin waxooda haysto ilaa hadda. Aniba waa haystay waxaan qarsanayay more than 15 sano. Wax walbay ahaata guys, anigoo idin jecel waxaa idin leeyahay nolosha idinma xumeyso, sharaf iyo cisi ku noolaada. Allah idin sharfo mar walba. Sida ii jeceshiina idin jeclahay. No wax prank la dhaho ma jiro. As serious waxyaaba qaar oo prank aan gelinaa jiro, laakiin please marka dambe ay arki doontaan. Uma maleynayo qofka ahay anigoo ah inaan idin hor imaan doono. Wax walba aan ku kici doono ha ii qabanina. Midda kale aa idinka codsanayana waxay tahay wax walba oo familkayga hore ha i xasuusinina, because of haddii aan soo xasuusto waxaa laga yaabaa xitaa inaan nafta isdhaafiyo. Please guys, waa ogahay Soomaali Maxamed sidaa u wada dhib badan tihiin, uma wada qalbi xumidiin. Waa idin ogahay dad kaftamaad tihiin mar walbo, idinkoo dadkii dhibaato u geysanayo oo dhib dhibaateynayo oo kale, haddana xaaladaha markay serious tahay ogama tagtaan meel cidlo ah. Waa idinku ammaanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Haddaa ii maleen jirteen inaa Etoobiyaan ahay, aniga Etoobiyaan ma ihi. Haddii ay ii maleen jirteen inaa Xabashi ahay, aniga Xabashi ma ihi. Haddii ay ii maleen jirteen inaa qabaa'ilada kale Soomaali ahay, qabaa'iladaas kale ma ihi. Xaqiiqda waxay tahay caawa inaa hortiina idinka caddeynayo aniga wiil Habar Gidira ahay, Saleebaan Abukarkasi ah. Intaas wax loo sii dhaafay xataa ma aqaano. Hooyaday qasabka ay na qasabtay darteedna waa iyo naceebka ay naga tustay faamiligeena. Laakiin dhib ma lahan, waa waalid. Ani koley cafi ale masaamax baa leeyahay. Marka waxay doonta ha noqoto, please and please, mar dambe guys sheekadana yaa laigu soo qabanin. Wax walba sidaas oo ogaada, wax walba please sidaas oo ogaada guys. Waana ka xumahay wixii igu dhacay aad iyo aad. Inta qof oo iga le sorry waa idinka qabaa walaalayaal. Ilaahay mataqaanaa ha idin wada sharfo. I don't know caawo, I don't know, but meesha laiga taabtay waa meel serious ah. Tobanaan kun oo qof oo maanta ajaanib ama adduunyada dadka ku nool hadday ii imaadaan maxaa aaminsan? Laakiin hooyaday markay noqotay, haddiiba ee adduun weynaha oo dhan familkayga iga dumin waayeen, ee hooyaday noqonayso qofka familkayga dumiyey, kama xumi. Koley masaajid dhisan qofka dumiyo isagaa ogba. Laakiin ani hal ka mid a idinka codsanaya waxay tahay, please and please, iigu duceeya, iigu duceeya guys. Waana idin baryayaa. Wabilaahi towfiiq. Allahana videogan uu kusoo gaaro ama videogan waa ogahayd, please duuba guys, ku share gareeya meel walbo. Maxaa u malaynayaa marka dambe oo videogan kusoo gaari doono anigoo nool inaadan ila kulmin oor aadan codkayga maqlin. Laga yaabaa dunidaba inaan ku nooleen xilligaas. Hooyo xaggayga cafisaa ka tahay, laakiin please, please, hooyo, Ilaahay cafis weydiiso. Gabdhaha Soomaaliyeed idinkana waxaa idinka codsanayaa, please, tan ani igu dhacday 20 sano hadda kadib yaysan soo noqonin, yaysan dhicin, please. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Waan ku jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu sameysay dunidan ugu necbanahay. Waxay tahay caawa inaan hortiina idinka caddeynayo aniga wiil Habar Gidira ahay, Saleebaan Abukarkasi ah. Intaas wax loo sii dhaafay xataa ma aqaano. Hooyaday qasabka ay na qasabtay darteedna waa iyo naceebka ay naga tustay faamiligeena. Adiina bisa u baahanahay.